Hi, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad. Muuqaalka like saar waa canshuurta keliya kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaran ee waddadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Maalmaha lasoo dhaafay waa iska xanuunsanaa, sidaas awgeed ayaa YouTube-ka aaga maqnaay. Saaxiibada iga soo wardooneen iyo kuwa aanan iga soo wardoonin, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Kuwa ii xiisanasay iigu xiisan si ka daran aniga ayaa ugu xiisay. Marka hadda waa soo laabtay, howsheenan halkan ayaa kasii wadi doonaa. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Isla maalinkaasi Hujo ayada shaqadeeda ayay bilaabaysaa. Ayadana shaqadan zaaid ayay ugu baahneed, waxay ka marisay marlem ay kusoo wacaan. Sidoo kale kambaniga Shaya ayaa imaanayo, xoogaana wejigiisa xanaaq ayaa ka muuqday, laakiin xafiiskiisa iyo toos u aadaya. Waxay noqotaaba xoogaa kadib Hujo ayada xafiiska Shiya ayaa looga wacaya. Isla markii ay maqashan Hujo ayada in loo wacay, cabsi ayaa soo wajahayso. Midkoo meesha fadhiya oo la shaqeyna ayaa wuxuu ku dhahaya, adiga waxa loo baahan yahay inaa isdejiso, tanna waa iska caad ayuu ku dhahaya. Maamulaha qof walbo asagoo u bahda ayuu u wacdaa, laakiin Hujo waxay ku dhahaysaa, aniga iyo maamulaha dagaal ayaa naga dhexeeyo, marka cabsida sidaas ayaa iga keenayso. Xariifkiina waa uu yaabaya, wuxuuna isweydiinayaa ayada iyo maamulaha goorta ay isdagaaleen, maxaa yeelay ayada dhanba maanta ayaa shaqada la keenay. Ugu dambeyntii Hujo Shiya ayay u imaanaysaa, laakiin markay u tagtay ayadu waxay ogaanaysaa waxay filanaysay ma ahay wax ka duwan in loogu yeeray halkaasi. Waxaasina wax kale ma aysan ahayn, Shiya asaga wuxuu rabay Hujo inuu kala hadlo mashruuc cusub oo ku saabsan desaynka ee kambanigooda ee gacanta ay ku dhigeen, maadaama Hujo ayada ee ka tirsaneyd qolada desaynka. Maalinkaasna markuu shaqada uu usoo dhammaado, Shiya dhammaan tiimkiisa wuxuu ku casuumayaa casho. Dhammaan shaqaalihii mees joogeen ayagu waxay ka cabsanayeen in lacag laga qaado, laakiin Shiya ayaa ku dhahay, waxaa loo baahan yahay inaa cabsida ay joojisaan, aniga ayaa qarashka bixinayo. Waxay noqotaa Shiya dhammaan shaqaalaha wuxuu aaga madcelinayaa sida wanaagsan ee kambaniga ay ugu dadaalayaan. Sidoo kale halkaas wuxuu kusoo dhaweynayaa Hujo. Dhammaana tiimka wuxuu la wadaagayaa ayada inay ka mid tahay shaqaalaha. Waxaan ogaanaynaa muhiimadda ugu weyneed ee cashada loo sameeyey, taasina wax kale ma aysan ahayn, Shiya asiga keliya wuxuu rabay shaqaalaha iyo Hujo inuu isbaro. Habeenkaasina waxaa dhacaysa Hujo ayada khamri fara badan inay isticmaasho, xitaana waxay awoodi weynaysaa ayada si nabad inay meesha ay ku fadhiso. Shiyaan asiga wuxuu ka cabsanaya inay ogaadaan shaqaalaha dhammaantooda inay labadooda ee hal meel ay ku wada nool yihiin. Wuxuuna ku dhahayaa Hujo, aniga ayaa hore usii kaxinaya maadaama aan xaafadeeda asii marayo. Waxay ahaataba Shiya ugu dambeyntii Hujo gaariga ayuu soo saaraya. Ayadan waa ay iska qoslaysay oo waxba kama aysan war haynin. Ugu dambeyntiina halkii ay joogeen waa ay kasoo tagayaan. Inta ay gaariga ay wada saarnaayeenna Shiya asaga aad ayuu oola yaabaya Hujo, maxaa yeelay afkeeda hal mar xitaa iskuma aysan qabanin oo waa ay iska hadlaysay, ayadoonan xitaa ogeyn meesha ay joogtay iyo cidda ay la sheekaysanayso. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxay imaanayaan gurigooda. Shiya Hujo ayuu la wadaagayaa inay imaadeen guriga, laakiin wuxuu ogaanayaa ayadu weli sideedii inay tahay, weliba aysan u socon karin guriga. Intaas wixii ka dambeeyna asaga ayaa soo caawinaya oo dhankaas iyo guriga ayay usoo dhaqaaqayaan. Si aysan u hadlin intii guriga ay usoo socdeen, afkiisa ayuu gacanta uu ka saarayaa oo wuxuu diidaya deriska oo dhan inay soo wada kacaan. Ugu dambeyn Shiya asaga Hujo gudaha ayuu soo gelinayaa, maadaama furaha qolkeeda uusan gacanta ku haynin, weliba uusan meel ku ogeyn. Asaga intaas wixii ka dambeeyey fadhiga ayuu iska seexinayaa. Haddana wuxuu niyadda uu iska dhahay, walle adiga waajibaadkii ku saarnaa ugu dambeyntii waa ka soo baxday. Hujuna ayada fadhigii la seexiyey wuxuu bala noqonayaa inay jiifto sida qolkeeda oo kale. Intaas wixii ka dambeeyey Shiya asiga qolkiisa ayuu soo galaya, wuxuuna bilaabayaa shaqooyin u yaalay inuu iska kala xaliyo. Saacadda iyo daqiiqadahana waa ay gudbayaan oo waxaa la gaarayaa saqdi dhexe. Waxaan ogaanaynaa Hujo ayada mar kale inay soo toostay. Ayadana markaan sidii hore waa ay ka wanaagsaneyd xoogaa, waxayna la yaabaysaa cidda fadhiga soo seexisay. Intaas wixii ka dambeeyna waxay usoo dhowaanaysaa qolka uu seexan jiray Shiya, waxayna bilaabaysaa inay dhegaysato qolka shanqarta ka soo baxayso, oo ugu dambeyntii halkaas waxay ku ogaanaysaa Shiya inuu halkaas ula joogo. Sidoo kalena Hujo inay soo kacday Shiya ayaa ogaanayo, laakiin Shiya iridiisa qufulka ayaa ku jabayo. Taasina waxay sababaysaa isaga inuu awoodi waa inuu iridda uu ka soo baxo. Xilligaasina Shiya isaga wuxuu u baahnay biyo. Ugu dambeyntiina biyaha si macmal ayaa Hujo oo kusoo dhiibayso. Si macmalna waxaa ka wada calaashaan iridda lagama soo gelinin ee qaab farsamaysan ayaa loogu soo dhiibay. Intaas wixii ka dambeeyna isaga iyo Hujo waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Wuxuu ku dhahayaa, adiga caawa oo dhan meel aad joogtid iyo meel kale ma aadan kala garanaynin, cabitaan fara badan ayaa isticmaasho ayuu ku dhahayaa, taasi ayaana sababtay, laakiin aniga waajibaadkii i saarnay waa gutay oo ugu dambeyntii gurigaaga ayaa ku keenay. Sidoo kalena wuxuu la wadaagayaa isaga xilliga uu imaaday ilaa iyo haddeerta inuu shaqaynayay. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayadu waxay bilaabaysaa Shiya inay raaligeliso, laakiin isaga ayaa wuxuu ku dhahayaa, aniga ayaa loo baahan yahay adiga inaa ku raaligeliyo, laakiin iyo xitaa maliba aniga hal qof i raaligeliyo, laakiin i raaligeliyo muxume, horta maxaa layga haleeyey? Niyo adimohaas waa waalatay. Waxay ahaataba Shiya Hujo ayuu ku dhahayaa, adiga dhab ahaantii waxaa tahay qof awood badan, anigana shaqadaada waa ka helay ayuu ku dhahayaa, waana la cajabay. Keliyana waxaa kaa codsanaya adiga waxyaabihii hore oo dhan inaa iska ilowdo, maxaa yeelay waxyaabahaas adiga gadaalina ku dhigaan ma ahe, marna kuma ogolaanaya inaa hore u socotid. Haddana midda ugu weyn ee adiga noloshaada aaga baahan tahay waxay tahay ayuu ku dhahayaa inaa guulaysato. Intaas wixii ka dambeeyna feel ayuu usoo dhiibaya kaasoo loo baahnaa inay xaliso. Sidoo kale ciyo seexa ayuu ku dhahayaa, subaxdiisa goor hore usoo kacdo. Maalinka xiga Shiya asiga gaarigiis wuxuu kusoo qaadaya Hujo. Ugu dambeyntiina kambaniga ayuu keenaya. Ayagana waxay ka cabsanayeen qof ka mid ah Shaqaalaha labadooda inuu isku arko. Intaas waxay ka dambeynay Shiya Hujo ayuu ku dhahaya, "Adiga gaarigayga waa ina iiga degtaa, calaashaa meeshan ka orod," ayuu ku dhahaya, kahor intaysan cidna ay ku arkin. Ayagana intaasoo dhan waxay u sameynayeen keliya in la ogaanin xiriirka labadooda ka dhexeeya iyo waxyaabaha isku soo dhaweynayo. Laakiin Hujo islamarkiiba ayada kambaniga waxaa kasoo dabagalayo Shiya, ayadana waa ay qabanaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu xilligan uu usoo galay. "Inaa soo daahda ayaa loo baahnaa," ayay ku dhahaysa, "maxaa yeelay hadda labadeen haddee dadkan isku keen arkaan bis waaye." Laakiin Shiya ayaa ku dhahay, "Tani dhibaato ma keenays, maxaa yeelay aniga milkiilaha kambaniga ayaa ahay." Waxay noqotaa ugu dambeyntii Shiya hooyadiis ayaa soo waceyso. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa, "Adig wax ma ka qabatay arrimaha baraha bulshada dhex wareegayo?" Annagana halkaas waxaan ku ogaanaynaa muuqaal in laga soo qarxiyey Shiya. Calaashan asiga lagama soo qarxinin muuqaalka, laakiin waxaa laga soo qarxiyey waxyaabo ku saabsan tartan ee ayaga ay ku jireen, taasoo dhab ahaantii laga yaabo ayaga guuldare inay u sababto. Hooyadiisana waxa uu u sheegayaa wax walba dhacay inuu asiga uu wax uu ka qaban doono. Ugu dambeyntiina waa uu macsalaameynaya, taleefankana waa uu ku jarayaa. Kadib markii uu shaqadiisa uu kasoo baxana, isaga wuxuu ka qayb galayaa ciyaarta midnight. Habeenkaasina wuxuu soo xasuusanayaa qaar ka mid ah xusuusihiisii ugu xumaay. Annagana waxaan ogaanaynaa Shiya aabihiis asaga inuu geeriyooday. Xilligaasina dhab ahaantii Shiya asiga qof aad u yar ayuu ahay. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Hujo iyo saaxiibteeda Sheeriin. Xilligaasina waa ay iska sheekaysanayeen. Maalinka xiga Hujo waxay dib ugu soo laabanaysaa shaqadeeda, laakiin maalinkaasi Hujo ayada waxaa soo kaxinayo Shiya, oo wuxuu rabay maalinkaas oo dhan ayada inay asaga iska daba socoto, maxaa yeelay wuxuu ogaaday ayada maalinkaas inaysan lahayn wax shaqo ah. Qolo shirkad ee balan ee ka wada dhexaysa ayuuna u tagayaa, laakiin waxaa dhacaysa inaysan is aleelin oo dib ayuu aga soo laabanaya. Intaas wixii ka dambeeyna waxay imaanayaan meel ay cabitaan ay ka cabaan. Silan filaan Shiya isagoo meesha jooga wuxuu internetka uu ku arkaya qola isaga dacaayadeynayaan, weli wax uusan ahayn ka faafinayaan. Intaas wixii ka dambeysayna isaga wuxuu siinaya jawaabtii ku habboonay. Midaasoo dhan wuxuu u sameynaya si isaga looga dareemin daciifnimo. Waxay ahaataba Hujo waxay dib ay ugu soo laabanaysaa shirkadda, laakiin fariin ka imaaday dhankaas iyo Shiya ayaa soo gaarayso. Asagana wuxuu u sheegayaa Beritole inuu rabo inuu xalfad uu ka qayb galo, wuxuuna ka dalbanayaa ayada inay u raacdo xalfadaasi. Hujuna ayadoonan ka labalabeynin ayay ka aqbalaysaa. Maalinka xig markii la gaaro, labadood waxay usoo dhaqaaqayaan dhankaas iyo meesha ay ka dhaceysay xalfadda. Xilligaasina gaariga Hujo ayaa wadaysay, Shiyana isagana siina ayuu ku jiray, maadaama meesha ay xalfadda arooska ay ka dhaceysay ay aad ay ka fogeed halkii ay joogeen. In badan ay usoo socdeen, ugu dambeyntii waa ay imaanayaan. Markii ay xalfadda ay imaadeen, Hujo ayada waxay iska soo jaraysaa, "Aniga ma kula galaya xalfadani, maxaa yeelay aniga ma aqaan," ayay ku dhahaysaa, "aroosada amaba arooska mana layga casuumin." Laakiin Shiya ayaa wuxuu ku dhahaya, "Adiga aniga ayaa ila socota, waxaana loo baahan yahay inaa aaminto midaasi." Intaas waxay ka dambeyn waxay soo raacayaan doontii keeni lahayd meesha xalfadda ay ka dhaceysay. Meesha calaashan waxay ahayd meel jasiiro. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan goobtii xalfadda ay ka dhaceysay. Shiya halkaas wuxuu kusoo dhaweynayo nin ee wada shaqayn ee ka wada dhexeysay labadooda. Waxaan ogaanaynaa aroosada aabaheeda inuu yahay. Waxay ahaataba Hujo iyo Shiya waa ay isa soo raacayaan oo waxay u imaanayaan aroosada iyo arooska. Ulajeedaday u socdaan waxay ahayd inay u hambalyeeyaan, laakiin Hujo halkaas waxay kala kulmaysaa waxaysan marna ay filaynin. Waxaasina wax kalema aysan ahayn, ayadu waxay ogaatay arooska inuuba yahay exkeedii hore, kaasoo ballanka aga baxay maalinkay ahayd ayada arooskeeda. Hujuna midaas aad ayay ku xumaanaysaa, ayadana waa ay awoodi weynaysaa inay meesha ay sii joogto, weliba ay u hambalyeyso. Intaas wixii ka dambeeyna ayadoo indhaheeda ay ilmo ay ka daadanayaan ayay meesha kasoo tagaysaa. Shiyaan asigu wuxuu isweydiinaya waxa ka qaldan gabadha, laakiin midaas keliya wuxuu u qaadanayaa ayada inay xanuunsan tahay. Intaas wixii ka dambeeyna biyo ayuu u keenayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Arrin ayaa soo xalin doona oo dib ayaa kuugu soo laaban doonaa." Dhab ahaantiina Hujo ayada weli waxaa dib ugu soo laabanaya waxyaabihii foosha xun ee la kulantay, laakiin mar kale waxay dib ay ugu soo laabanaysaa aroosada si ay wax badan ay u ogaato. Marka horena waa ay u hambalyeynaysaa, laakiin waxba lama wadaagayso. Laakiin silan filan ayagoo isla taagan Ran ayaa arkayo, asagana wuxuu iska dhaadhicinaya Hujo inay halkan ay u imaaday arooskiisiina ka burburiso. Intaas wixii ka dambeeyena hooyadiisa oo meesha joogta ayuu la wadaagayaa. Hooyadiisana isaga ayayba ka darneed oo waxay ku dhahaysaa, "Aniga ayaa wax ka qaban doona midaasi." Intaas waxay ka dambeeyey Hujo ayada waa ay soo baxaysaa oo waxay soo galaysaa hool ku yaalay meesha si ay iskaga dhammaysato ilmada ayada ku hartay. Laakiin Ran hooyadiis ayaa ka daba imaanayso. Intaas wixii ka dambeeyena hoolka ayay kor aga xiraysaa. Waxay ahaataba Hujo Shiya ayaa fariin usoo diray, "Ii imaw," ayuuna ku dhahaya. Laakiin Xaliimadan ayada markay isku dayday inay iridda ay iska soo furto, way u suurageli waynaysaa oo waxayba ogaanaysaa iridda in ayada kor laaga xiray. Intaas wixii ka dambeeyay Shiya ayay soo waceysaa, laakiin nasiib daro kama qabanayo taleefanka. Xoogaa yarna Hujo ayada xaaladda ayaa ku xumaanaysa oo ciriir ayay dareemaysaa. Waxay ahaataba Hujo ayada waxay go'aansanaysaa inay daaqada ay ka baxdo si ay halkan ay aga baxdo. Haddii ay daaqadan ay ka baxaysana, ayada waa ay la socotay inay xoogaa dhaawac uu soo gaarayo, laakiin go'aankaasi waa sida ay u qaadatay oo ugu dambeyntii waa ay kasoo baxaysaa. Inta ay daaqada ay kasoo baxaysayna waxaa dhacday kabaheeda inuu meesha uu aga soo haro. Ugu dambeyntii waxay u imaanaysaa Shiya, xilligaasina faylal ayay u waday, laakiin Shiya wuxuu ogaanaya Hujo ayada inaysan wax kaba ah aysan wadanin. Intaas wixii ka dambeeyey Hujo kaba ayaa loo keenayaa, laakiin ma ahayn kabaheedii hore. Intaas wixii ka dambeeyeyna Shiya.
Ayaa weydiinayo kabaheeda halka ay aga soo tagtay, laakiin waxay ku dhahaysaa midaasi muhiim ma ahan, anigana waa ka maarmay. Intaas wixii ka dambeeya waa ay kasoo tagayaan halkaasi, oo Huju waxay rabtay ayada doontii inay dib ay iskaga laabato, halkaasina ay ku sugto Shiya ilaa uu kasoo dhammaanayo arooskani. Laakiin Shiya asaga wuxuu dareensanaa in ayada ee waxay ka qarinayso, wuxuuna isku dayayaa waxaas waxay yihiin inuu ogaado, oo wuxuu weydiinayaa Huju, laakiin waxaa dhacayso Huju inaysan waxba ila wadaagin asaga. Waa ayna kasoo tagaysaa halkii uu joogay oo dhankaas iyo doonta ayay soo aadaysaa. Asagana xalfadda arooska ayuu dib oo kusoo laabanaya. Halkaas markuu imaadana asaga wuxuu maqlayaa laba qof oo ka wada hadlayaan arrinka ee samaysay Ran hooyadiisa, arrinkaasoo ahaa ayada irid inay kor ee aaga xirtay Huju. Sidoo kale halkaas wuxuu ku ogaanayaa Ran ex-iisa inay tahay Huju. Intaas wixii ka dambeeyay Shiya wuxuu dib oo ugu soo laabanayaa Huju, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga maanta oo dhan waxaa dareemaa adig inay waxay kaa qaldan yihiin, weliba waxa ay ka qarinayso." Waxaasina ugu dambeyntii waa soo ogaaday ayuu ku dhahayaa, oo waxaa ogaaday Ran asaga inuu yahay ex-kaada. Sidoo kale waxaa ogaaday ayuu ku dhahayaa hooyadiis inay kugu xirtay hoolkii adiga ah ku jirtay. Intaas wixii ka dambeeyay waa uu soo kaxinaya oo waxay dib ay ugu soo laabanayaan xalfadda arooska. Xilligaasina waxay ahayd gabagabada arooska. Oran wuxuu rabay gaclisadiisa inuu faraantiga u geliyo, laakiin Ran markii uu arko Hujo asaga faraantiga ayaa ka dhacayo cabsi awgeeda. Hujo ayaana isku dayaysa inay usoo qabato, laakiin waxaa ka diidayo Shiya. Waxay noqotaa ugu dambeyntii mar kale Ran gacantiisa ayaa lagu soo celinaya faraantiga. Asagana wuxuu bilaabayaa gaclisadiisa cusub inuu ammaano, weliba dadka hortooda, asagoonan wax cabsi muujinaynin. Cimiladana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay isku bedelaysaa oo horba waxaa la gaarayaa habeen. Waxay ahaataba Shiya asaga wuxuu la kulmayaa Ran hooyadiisa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa: "Adiga waxaa lagaaga baahan yahay Huju kabaheediina dib aa ugu soo celiso, maadaama hulka adiga aa kusoo xirtay ayadana kabaheeda ee halkaasi ku waasay." Dhinaca kale haddana Huju ayaa soo boodayso oo waxay caddeynaysaa dhammaan Ran iyo hooyadiis waxay ku sameeyeen ayada. Haweeneyda kale ee aroosadan xilligaas meesha ay taagneed wax walbana dhageeda ayay ku maqlaysay. Intaas wixii ka dambeeyey Ran waxaa lagu dhahayaa: "Adiga Huju aqoon miyaa u leedahay?" Asagana wuxuu isku dayayaa inuu inkiro, laakiin gaclisadiis ayaa ka hor imaanayso ficilada uu sameynayo. Faraantigii uu geli ayayna iska siibaysaa oo waa ay ku tuuraysaa. Arooskoodana halkaas ayuu ku burburayaa. Ugu dambeyntiina Hujo ayada kabaheeda waa loo helayaa. Shiya ayaana dhabarkiisa kusoo qaadaya oo meesha waa ay kasoo tagayaan. Ugu dambeyntii gurigeeda ayuu keenayaa, islamarkiina saaxiibteeda Shiirin ayaa u imaanayso. Xilligaasina ayada daaweyn ayay u waday, oo waxaan ogaanaynaa wax walboo jiro inuu la wadaagay Shiya. Maalinka xiga Hujo ayada waxay imanaysaa shaqadeeda. Dhammaan shaqaalaha mar ayagoo ku guda jiraan shaqadooda, maaneejarada Shiya ayaa u imaanayso. Waxay la wadaagaysaa inay ka qayb qaadan doonaan tartan weyn oo la qaban doono, midaasina dhammaantooda aad ay ugu farxayaan. Intaas wixii ka dambeeyey Hujo ayada waxay u imaanaysaa Shiya, waa ayna u mahadcelinaysaa maadaama xalay toole si weyn uu caawiyey. Asagana keliya waxa uu ku dhahayaa: "Aniga waajibaadkayga ayaa gudanayay, marka waxay dib ugu laabataa shaqadaada," ayuu ku dhahayaa. "Weli waxay diiradda saartaa shaqadaada, waxa koowaad ee aa u baahan tahay in ha noqdo guusha." Muuqaalkeena qaybtii saddexaad halkan ayay inoogu eg tahay. Saaxiibayaal, waa soo laabtay, weliba si dheyl ayaa muuqaalada usoo fasaxi doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan channelka inaad ku gaarsiisaan 80,000 oo subscribe. Midaasina waa awoodaan inaad samaysaan. Intaan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.